Xamse hadduu magaalada Laascaano tago lagu dili doono sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo cidda dishay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo qodobka soo dhoweynta Xamse saameynta ay yeelatay iyo fiidiyoyaasha lasoo qufaya iyo cabaadka hanyeeraya intaa ku
Waxaa la aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay ku filan tahay ilaalinta amniga ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, maadaama ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan deegaanadaasi oo dhan. Sidoo kale lama filahayo, hadda aad looma dhowaysanhayo in Somaliland dagaal ay soo qaadayso.
Jeerteenow, abbihiinnii qabyaaladda badnaa ee qabyaalad ku shaqayska ahaa ee Daarood eriga ahaa, waryaada, ma dagiirankii iyo kalluunka aad ugaadhsan jirteen baad ayaad Daarood moodeen? Daarood waxaa ku jira rag, rag gaal iyo muslim baa la shaqaysta.
In Xamse hadduu magaalada Laascaano tago lagu dili doono sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo cidda dishay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo qodobka soo dhoweynta Xamse saameynta ay yeelatay iyo fiidiyoyaasha lasoo qufaya iyo cabaadka hanyeeraya intaa ku dul istaagay, in Laascaano oo dhan wada calan buluuga noqoto, in la kala garan waayo qof iyo qori, in la kala garan waayo qof iyo darwiish, in fardaha iyo bilcaadanka la kala garan waayo, sidii gobti Daarood waxay usoo dhaweysay go'aan ku gaaray inay ra-iisul wasaaraha usoo dhaweeyaan, inaysan cidna weydiineen.
Ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa la xiray dhammaan wadooyinka Laascaano ka soo gala dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo dhinaca furinta gobolka Sool. Ciidamadii ku sugnaa qaybo ka mida jiidaha ayaa la keenay duleedka magaalada Laascaanood. Amniga godka Gooja Cadde ayaa si weyn loo adkeeyey. Dhammaan wararkaas waxay ku soo aadayaan iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba amniga guud ee magaalada Laascaanood maxaa hadda ka socda? Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay tageen magaalada Laascaanood? Muxuu ahaa kulinkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhex maray saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo iyo hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye? Maxay tahay Puntland sababtay u diidan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaalada Laascaanood? Somaliland ma dhabbaa wararka sheegaya in xaggooda dhaqdhaqaaqa ciidan uu ka socdo? Dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xaggaas iyo Laascaanood ayaan warbixinteenna kugu faaqidi doonaa. Laakiin tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loo adkeeyey dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegi doono magaalada Laascaanood dhowrka maalin ee soo aadan. Ciidankii SSC Khaatumo ee ku sugnaa furinta gobolka Sool ayaa halkaasi soo baneeyey, waxaana amniga magaaladaasi si weyn loogu adkeeyey ama la wareegay ciidamo si gaara u hoostaga maamulka SSC Khaatumo. Wadooyinka Laascaano ka soo gala dhinaca bari iyo dhinaca waqooyi ayaa la xiray, waxaana dhammaan wadooyinkaasi sidaas si lamida la wareegay cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo. Xogta wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegi doono Laascaano 3da maalin ee soo aadan, iyadoo Laascaano shalay gelinkii dambe ay tageen cutubyo ka tirsan ciidanka la yidhaahdo Koofiye Casta ee qaabilsan ilaalada madaxda gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo warbaahinta dhowaan kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood wuxuu sheegay hadal si weyn baraha bulshada u galay, kaasoo ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan laga baajin karin magaalada Laascaanood. Haddaba aan ku weydiiyay, yay tahay cidda qalqalgelinaysa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood? Wadahadal telefoon ayaa la sheegay labadii maalin ee lasoo dhaafay inuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni shuruud wuxuu ku xiray inuu yimaado Muqdisho in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga baajiyo inuu tago Laascaanood. Haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago Laascaanood, waxay dharbaaxa ku tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland oo labadoodaba diidan hanaanka hadda ay wax u socdaan. Xogtaan hadda helayna waxay tilmaamaysaa in ciidankii ku sugnaa jiidaha Yeele iyo Guumays ay halkaa ka soo baxeen, haddana ay joogaan aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ciidankaas lagu amray inay hakiyaan gaadiidka Somaliland ka soo geli jira aagga Laascaanood, gaadiidka Puntland Garowe uga imaan jiray Laascaanood inay hakiyaan, oo wixii intaa ka dambeeyana la iska warsado safarka ra-iisul wasaaraha. Xalay hotel ku yaalla Laascaanood waxaa ka dhacay kulan gaara oo bahda warbaahintu ay dibajoog ka ahayd, kaasi oo dhex maray ra-iisul wasaare waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo saddexda sargaala ugu sarreeya ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in kulankaasi intiisa badan diiradda lagu saaray qodobadii aan soo carabaabay.
Xogtu waxay tilmaamaysaa haddaba in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laftirkiisu uu og yahay dhaqdhaqaaqa ay wadaan Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo diidan in ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood. Madaxweynaha Puntland wuxuu aaminsan yahay in Khaatumo ay tahay meel ka mida Puntland, laakiin xogta aan helayna hadda waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu tago Laascaanood uu qalinka ku duugi doono maamulka kumeelgaarka ah ee Khaatumo inuu ka baxay oo hadda loo aqoonsaday maamul rasmi ah oo ka mid noqonaya maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Insha Allah, daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaa la aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay ku filan tahay ilaalinta amniga ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, maadaama ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan deegaanadaasi oo dhan. Sidoo kale lama filahayo, hadda aad looma dhowaysanhayo in Somaliland dagaal ay soo qaadayso haddii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay halkaasi tagaan. Haddiiba xataa ay dhacdo oo ay dagaal Somaliland soo qaadana, waxaa kolley uun ay ku dagaalamahayaan deegaanada ay xadka iska soo gaadhaan, iyaga xadka u ahaa.
Jeerteenow, abbihiinnii qabyaaladda badnaa ee qabyaalad ku shaqayska ahaa ee Daarood eriga ahaa, waryaada, ma dagiirankii iyo kalluunka aad ugaadhsan jirteen baad ayaad Daarood moodeen? Daarood waxaa ku jira rag, rag gaal iyo muslim baa la shaqaystaa Daarood, waryaa ku jira. Waana annaga. Annaku Etoobiyaan baan nahay, Kenyaan baan nahay, Jabuutiyaan baan nahay, inta adduunka Afrika, Geeska Afrika meelayna degin malaha. Annagu waryaa dalal aanu leenahay oo gaala nala degantaan daacadunna. Markaasaad rabtaa hooyadii ummadda Soomaaliyeed inaan qabiilka ka dhex shaqeeyo. Hawiyow, dhegaysta, annagu haddaadna doorataan oo Ogaadeen doorataan, akuumada doorataan, waxaan idiin ballan qaadaynaa cudurka Daarood la yidhaahdo inaan dillo un asaga irbad ku dhufanno daawo ah. Irbadaana annagaa u noqonayna daawo. Maanta way ooyayaan, laakiin berito indhaha isku qabsanayaan, cudurkaas dhan way nacayaan. Annaga idhegaysta, wiilka Eyla Jafayga ee sagaarada eryanaya ee jooga Buur Aylo iyo ka Jareerka ee webiga Shabeelle beeraha ka qodanaya iyo ka Raxanweynka iyo ka Dirta iyo ka annagu ra'iisul wasaare u yahay Xamse Cabdi Barre. Wax Daarood la yidhaahdo oo u yahay oo kursi ku matala ma jirto. Anaa runtii inii sheegay, qabiil iyo qurun ayaa idinla tegay, qabiil iyo qurun. Ninka Axmed Madoobe ahana hadda cudurka adaa ku abuuray, cudurka Daaroodka leh ninka adaa ku abuuray. Bahalkaa xunka Shabaab xunta la cunkay, asagana madaxtooye Shabaab ku agtaallo, sidii loo waday, loo waday, loo waday, Shabaab ehel mooday. Maanta dowladda federaalka iyo calanka buluuga Axmed Madoobe wuxuu ka jecel yahay Al-Shabaabka. Wallaahi bilah wuu ka jecel yahay, ayuu kaga kalsoon yahay, la shaqaystaa. Adiguna ISISka hoosta weligaa baad ku haysatay. Hadda markay Xasan isla dagaasheen baad ISISkii dagaal ku qaaday. Maadaysatid awal hore meeshay kuu joogeen, ma annagaa kuu soo raraa kuu keen? 50 sanay meesha kuu fadhiinay dowlad ahaayeen oy lambara samaysteen ood arkayseen guryahooda dhulka hoostooda ka qoteen. Axmed Madoobena intaa in leeg baa u qodan. Dowladda federaalka lagu leyn jiray oo lagu qarxin jiray. Hadda markii dowladda meel laga soo galay la waa ISIS laisku dayay si adduunka u taageero, naxariis kale male. Hadda dowladda haddii leeshiina guryahoodii baa lagu soo celin. War idiyo Axmed Madoobe filinkiina waa la fahmay. Majeerteenkan iyo Ogaadeenkan dega Soomaaliya ee sunta ah waa la ogaaday dee arrimahoodoo dhan. Marka waxaan idin leenahay annagu noo Daarood, noo Daarood, Xamse noo Daarood, Xamse Daarood shaqo kuma laha. Qabiil wax la yidhaahdana ma qorna annaga. Aa cudurkan Daaroodka annaga hanaga joojiy. Aniga markaan u xaqsoor nin ubadkiisa u xaqsooray, saaxiib wuxuu u xaqsoorayaa, maxaa yeelay wuxuu u xaqsoorayaa ummadda. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kiina idinku rajaalsan ee reerkiisa oogu roon ayaa bulshadana hogaamin kara buuri. Xamse waa caalim diinta Islaamka yaqaan, reerkiisana wuu ilaaliyey, ummaddana reerkiisiibuu u qaba, wuu wada ilaalinayaa. Laakiin adu daalim baa tahay, daalim baa tahay waryaa. Waxaanaad noo soo dirsateen afka wada balligaale, afka saa usoo wada kalaay ee afka saa wada kalaay ee dhurwaayada ee wada iimaan kala ma fahanta. War niman yahow, nimankaa Dhulbahanta mooyaan Harti wax laga qaata malahan kudha, wax laga qaata malaha. Cudur fadhiyo weeye, cudur qabiil. Soomaaliya markii la lahaa qabiilkaa la duugayaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka waday Majeerteen iyo Warsangeli iyo ummadahan Hartiga ah yaa cudurkay wadaan baa la aasayaabuu ka waday. Wallaahi bilaah saasuu ka waday. Anuu hadduun baan ogaaday. Waryaada reerka ilmaadeerteennaa tihiin, idabdaraad wadaan, waryaada naga leexdaa biin.